Coinanka maanta dhaqaaq waxay ahaayeen coinankanit kala duwan sida Hype, ENA iyo HNT. Coinankanit waxa waaye dhaqaaq aan caadiyan ayay maanta sameeyeen. Ayaga saddexdanit ayaa ugu dhaqaaq badnaay. Coinkaniti waxa waaye sida loo soo saar ilaa hadda waxa waaye plus ayuu ku socdaa. Sidoo kalena haddaa fiirno coinan kale, kulligiis waxa waaye minus ayay ku wada jiraan, hal iyo labo ayaa xoogo dhaqaaqay. Haddaa fiirno dhanka akhbaarta maanta maxaa cusbaay? Nasdaq waxaa lagu darayaa coinkan ama MicroStrategy shirkad la yiraahdo, waxaa lagu darayaa top 100-ka oo Nasdaq. Taasina akhbaar oo fiican waaye, waxay u fiican tahay MicroStrategy. Coinkii oo ahaa Eagle maanta waxaa uu dhaqaaqay 16% ayuu dhaqaaqay. Waxaan sidoo kale muuqaal aan kasoo sameeyey Phantom Wallet, waxaa ka fiirsan kartaa barteeda YouTube. Maanta waxaa dhacday in partnership ama iskaashi la sameystay shirkaddan la yiraahdo Chainlink ayaa la sameystay Bank al Imaaraat al Carabi NBD la yiraahdo, partnership ayay wada sameeyeen. Taasina waxaan tusinaa coinka Chainlink waa projectation oo aada u waaweyn suuqaneeti oo meel walbaba partnership la leh. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal ka sameeyey coinkan la yiraahdo Doge. Doge waxa waaye meme coinka ugu horeeyay oo ku dul dhisan ordinalska. Sidoo kale haddaan aragno dhankaneti iyo Japan, qof oo siyaasi ah oo kasoo jeeda dalka Japan ayaa oo lagu magacaabo Satoshi ayaa weydiimo u jeediyey dowladiisa oo dhahay macnaha waxaan Bitcoin strategy iyo waxaaseti ayuu wax ka weydiinayay. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay Drake accountkiisa X ayaa laga jabsaday, kadibna waxaa lagu promote gareeyay coin oo ku dul dhisan Solana oo meme coin ah, kadibna waxa waaye dadka ayaa lagu scam gareeyay. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii Trump ahaa inuu confirm gareeyay Bitcoin strategy 15 trillion. Waxaa sidoo kale arki karnaa dhankaneti oo coinka Bitcoin. Haddaa fiirin chartigiisi maanta wuxuu u egyahay sidaneti. Maanta wuxuu gaaray 100 iyo wax la jiro, haddana wuxuu murayaa 101,000, $101,129 ayuu murayaa halkii xabo. Coinan kale waxa waaye xogoo correction ayay ku jiraan. Bitcoin dominance haddaa fiirino wuxuu murayaa hadda waxa xogoo uu soo laabtay, wuxuu murayaa 56.90, almost 57% camal waaye. Haddaa fiirino dhankaneti iyo fear and greed index oo lagu qiyaaso dareenka oo dadka, wuxuu murayaa 83. Taasina waxa waaye extreme greed oo dadka dhan waxa waaye damac ayaa ku jiro. Liquidationka maanta maxaa dhacay? Ayaa la liquid gareeyey. Haddaa fiirino dadka la liquid gareeyey, waxaa arki karnaa coinankaneti kale ah sida waxaa arki karnaa coinan badan oo maanta la liquid gareeyey. Liquidationka haddaa fiirino, waxaa arki karnaa maanta 222, $225 milyan ah ayaa la liquid gareeyey, kaasayt oo ahaa badnaantiis dadka long galay oo dhahay suuqa ee uu dhaqaaqi doonaa iyo dadka short galayay $51,000.92 milyan ah. Haddaa fiirino coinka Ethereum, asigana muxuu murayaa? Waxaa arki karnaa inta xoogo in 90 40,000 in laga soo celiyey oo hadda uu retracement uu kusoo sameeyo meeshaaniti, maybe kadib in la daadiyo. Marka coinka waxaa Ethereum wuxuu murayaa 3,867 halkii xabo oo Ethereum. Waxa waaye dominance in Bitcoin ay kasoo baxdo. Waxaa la rajeynaa maybe in correction kale la galo inta suuqa uusan dhaqaaqin January maybe, ama January intaan la gaarin caleemasaarka ka hor, suuqa in correction uu sameeyo, kadibna waxa waaye aan aragno qarax oo altcoinka ah oo aada u qarxayo oo cirka ku shareeri doonaan. Taasaytan waxaa loo yaqaanaa altcoin season. Altcoin season waa xilligii oo lacagta kasoo baxeyso coinka Bitcoin oo coinanka kaweyn sida Ethereum galayso, kadibna waxaa coinanka kale u gudbeyso. Xilligaas waxaa waa xilliyada oo coinanka dhan ay dhaqaaqaan. Waxaa waaye coinanka new all time high ay sameynayaan, project cusub waa si fiican u dhaqaaqayo. Coinka Bitcoin naftirkiisa waxaa waaye asiga naftirkiisa all time high ayuu sameysan doonaa. Waxaa la rajeynaa in meeshaan uu kusoo dhaqaaqo, kadib uu tago 110,000, maybe kadib 120,000. Dadka badnaan waxay saadaadinooyin coinka Bitcoin inuu gaarayo 150,000, dadna 200 ilaa iyo 250,000 halkii xabo oo coinka Bitcoin ah. So realistic ahna haddii loo fiiriyo, 120 ilaa iyo maybe 150. Haddii oo lacag fiican aragno, waxaa waaye wuu soo taaban karaa coinka Bitcoin, laakiin 250 waxaa isdhihi karaa xoogo way adag tahay. Laakiin bull market kaneti waxaa laga yaaba bull market kale inay ka duwan tahay, maybe xataa inuu reach gareeyo 200,000 halkii xabo oo coinka Bitcoin. Waa haddii aan aragno Gadasho aan caadi ahayn muasasooyinkii, shirkadooyinka hadda reserve haddii laga dhigto coinka Bitcoin, waxaa pricekaasi wuu taabanaa, sababta waxaa retailska ayaa imaanayo, muasasooyinkii iyo dowladooyin sidoo kale waxaa way xabsanayeen coinka Bitcoin. Maanta intaas sidaa cusba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.